Wanaagsan daawadayaal, fiid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Halkan waa telefishanka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Fiid wanaagsan. Qodobada ugu doorka roon warkayga caawana waxaa qayb ka ah: dowladda Masar waxay soo gebagabaysay qorshaha ciidamo ay ugu birinayso howlgalka dhammaadka ku dhow AUSSOM ee ka soconaya Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti oo bedelay qodobo markaasi muhiim ahaa, iyadoo meesha ka saartay da-da qofka uu isku soo sharaxi karo inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Jabuuti. Somaliland waxa ay eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka dibaddana waxaa ugu doorka roon dalalka Bakistan iyo Afghanistan oo wada hadallo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee kulan wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waxaa naga xasuusina in wararkayga aad dib ugu heli karto baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebook, TikTok, YouTube, X iyo qeybaha kale ee dagaalada baraha bulshada. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Dowladda Masar waxa ay shaacisay in ay soo gebagabaysay qorshihii markaasi ciidamo dheeraad ah ay ugu biiran lahayd howlgalka dhammaadka ku dhow ee AUSSOM ee in muddaha ka soconayay Soomaaliya. In muddo ahba waxaa soconaya dadaallo dowladda Masar ay ku dooneysay in ciidamo ay ku keento Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan howlgallada Midowga Afrika uu ka wado Soomaaliya ee lagu xasilinayo guud ahaan dalka. Laakiin howlgalkan waa dhammaad. Waxa uu bilowgiisii hore uu kasoo bilowday AMISOM, iyadoo markii dambe loo bedelo ATMIS, iyadoo ugu dambeynna uu howlgalkan uu noqday AUSSOM. Qorshaha AUSSOM waa in amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka uu dhammaado howlgalkan. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Nuux Faarax Mahad Qardaawi.
Dowladda Masar ayaa waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqonayo howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee AUSSOM ee bilowday bilashadii sanadkan. Dowladda Masar ayaa dhammaystiraysa diyaargarowgii ay ciidamo ugu diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wafdi ciidan oo ka socday Masar ayaa toddobaadkan booqday magaalada Muqdisho, taasi oo qayb ka ah qorshaha Qaahira ee ku aadan ka qaybgalka howlgalkan ee xilli dowladda Itoobiya iyadoo dhankeedu si weyn ay u diidan tahay in ciidamo Masar joogitaan ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixin uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay soo saaray bishii Abriil 2025 ayaa muujisay in ku dhowaad 1,100 askari oo Masar ah ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Booqashadan wafdigan ayaa timid xilli ay sii kordhiyaan xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kadib markii bishii hore si rasmi ah loo furay mashruuca biyaha webiga Niil ee Itoobiya, kaasi oo Qaahira ay ku tilmaantay inuu halis ku yahay sahayda biyaha ee dalka Masar. Itoobiya laftirkeedu waxay howlgalka AUSSOM ku biirisay 2,500 oo askari. Howlgalkan ayaa bedelay howlgalkii ATMIS ee Midowga Afrika horaantii sanadkan, waxaana la qorsheeyay inuu socdo ilaa sanadka 2028, xilli oo howlgalkan tiro dhowr jeerba magacyada uu soo bedeshay. Waa markii ugu horreysay ciidamo Masar ay ka qayb qaadanayaan howlgal nabad ilaalin oo ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay hore ugu koobnayd ciidamada Itoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda. Bishii Agoosto 2024, Masar ayaa qalab ciidan geysay Soomaaliya, taasi oo dhalisay walaac ay muujiyeen falanqeeyaasha, kuwaasi oo ka cabsi qabay in khilaafka Itoobiya iyo Masar uu isku bedelo dagaal ay ku galaan gudaha Soomaaliya, taasi oo mar kale Soomaaliya ka dhigi karto saaxad ay ku hardamaan dalal kale. Suleymaan Deef, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa toddobaadkan u sheegay warbaahin Soomaaliyeed in Itoobiya aanay ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya. Arrinkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli hadda si weyn loo xaliyey isku soo dhowaanshana uu jiro Addis Ababa iyo Muqdisho dhexdooda, iyadoo ay si wadajir uga qayb qaadanayaan kuna dhawaaqeen toddobaadkan dabayaaqadiisii in ay Soomaaliya iyo Itoobiyaba diyaar u yihiin in ay door weyn ka qaataan xasilinta amniga gobolka Geeska Afrika, shirka istiraatiijiyadda Afrika iyo nabadeynta Geeska Afrika oo Addis Ababa gaar ahaan lagu qabanayay halkaas. Soomaaliya.
Ayaa u huleeshay dhinaca Masar kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya, khilaafkaasi oo 2024 bilowgiisii ka bilowday markii Hargeysa iyo Addis Ababa heshiis ay kala saxiixdeen. Dad badan ayaa markaasi waxay u arkayeen arrintani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku riixayso in Itoobiya uu ku cadaadiyo oo keliya, balse ciidamada Masar joogitaan Soomaaliya ay ku yeeshaan wax badan aysan soo kordhin karin.
Magaalada Muqdisho olole xoogan oo xagga doorashooyinka ayaa ka bilowday. Xubno ka tirsan kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib. Arrintan waxa ay ka dambeysay iyadoo la filayo in dalka uu soo gaaro madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aada looga hadalhayo arrinta ku saabsan imaanshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Dalka xilligan oo kale waxa uu galaya ololo doorasho oo xoog badan, waxaana inta badan dhaleeceen loo jeediyaa dowladda markaasi jirta. Waryahayga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan waxa uu ka eegayaa bal xaalka siyaasadda dalka iyo dib u soo noqoshada xubno ka tirsan kooxdii Nabad iyo Nolol ee caasimadda dalka.
Inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga.
Xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Wafdi hordhaca oo ka socda xisbiga ayaa soo gaaray magaalada, kuwaasoo u gool xaaraya imaanshaha Farmaajo iyo ololaha cusub ee xisbigu damacsan yahay. Xogaha siyaasadeed ee la helaya ayaa tilmaamaya in ololahan uu salka ku hayo qorshe ay kooxda Farmaajo ku dooneyso in ay dib u soo ceshato miisaanka siyaasadeed ee ay lumisay tan iyo markii uu talada dalka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii. Wafdiga xisbiga ayaa kulamo hoose la yeeshay xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada taageera xisbiga, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan xiriirka bulshada si ay u muujiyaan in Nabad iyo Nolol ay weli tahay awood siyaasadeed oo aan meesha ka bixin. Agaasimihii xiriirka warbaahinta ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta wafdiga ee dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulan gaar ah uu la yeeshay madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Muddo 6 bilood ah ayaa u harsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ha yeeshee weli ma cadda nooca doorasho ee dalka lagu qaban doono. Qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorasho qof cod ah ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed iyo diidmo ka timid saamileyda siyaasadda ee ugu tunka weyn oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka madaxdii hore. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa tilmaamaya in xaaladda hadda jirta ay muujinayso kala fogaansho sii kordhaya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka, taasoo wiiqaysa kalsoonida bulshada ee geedi socodka dib-u-heshiisiinta qaranka in heshiis rasmi ah laga gaaro hanaanka doorashada. Kooxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay Hotel Jazeera iyo xisbiga Nolol ma wadaagaan siyaasad midaysan, balse waxay ka saman yihiin diidmada qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya iyo sida ay u arkaan barkicinta iyo cadaadiska siyaasadeed ee lagu hayo shacabkii laga saaray goobaha danta guud. Dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaas oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujiyey taageero dhinaca siyaasadeed ee la xiriira arrintaasi, halka mucaaradku ay doorteen inay ka aamusaan si ay ugu sii fogaan kooxaha kale mucaaradka. Dhaqdhaqaaqan cusub ee uu wada xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa loo arkaa inuu yahay bilowgii ololaha doorashada 2026, iyadoo Farmaajo uu doonayo in mar kale uu dib ugu soo laabto siyaasadda ama ugu yaraan uu yeesho miisaan culus oo saameyn ku yeesha qaabka doorashada iyo isbedelada siyaasadeed ee soo socota. Waxaa muuqata in bilaha soo socda dalka uu geli doono jihada doorashada, iyadoo mucaaradku uu isku diyaarinayo olole midaysan, halka Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay xoojiso qorshada doorashada oo weli mugdi ku jiro. Waxaana la filayaa in bilaha soo socda Muqdisho ay ka dhacaan doorashada golaha deegaanka, taasoo bilow u ah in xal rasmi ah laga gaaro heshiiska doorashada.
Mar kale fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaynu eegaynaa sheeko kale oo markaasi ku saabsan diblomaasiyadda iyo dhibaatada markaasi lagala kulmo marar qaarkood, iyadoo hadba heer ay taagneyd siyaasadda arrimaha dibadda dalka. Cabdiraxmaan Caynte mar ayaa loo magacaabay inuu safiir ka noqdo dalkaasi Ingiriiska, waxaana uu ka sheekeynaya dhacdooyin la yaab leh oo uu kala kulmay dowladdii isaga magacaawday.
Runtii duruufta dalka waa iska adag tahay, laakiin aniga waxaa safiir la iiga dhigay Ingiriiska, waddanka UK aa la ii diray 2017-kii. Markii la ii dirayay, dowladda Soomaaliya xafiis meeshaas kuma lahayn, Guri kuma lahayn, gaari kuma lahayn, waxba kuma lahayn. Dowladdii i magacaawday, madaxweynihii i magacaabay, waxaan dhahay, "Madaxweyne, meesha intaasba ma lahane, maxaan ka doonaynaa Ingiriiska? Waxaan ka doonayna maxay yihiin?" Marka wuxuu igu yidhi, "Dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiisid qaaraan weydiiso." Anigu waxaan u arkaa taas runtii inaysan ku habboonayn. Xataa diblomaasiyaddu waa sharaf, waa karaamo, waa sumcad qofka uu u sido qaranka uu matalo. Anigu waxaan eray intaan dad Soomaaliya oo qaxooti ku ah London hor istaago dhihi maayo shilimaad ha loo soo aruuriyo dowladda Soomaaliya. Haddayse dowladdu awoodin inay safaarad furato, inay iska dhaaftaa ka fiican inay furato. Taas waxaan u sheegay waxay ahayd culayska guud oo dalka jira marka laga soo tago, waxaan u baahannahay su-aal muhiim inaan isweydiino oo ah diblomaasiyaddu marka ugu dambeysa wax kastoo la qabanayo waa cilmi iyo caqli iyo waayo aragnimo iyo cudud. Waa cilmi iyo caqli iyo cudud waaye. Annaka ka dalkan waxyaabaha meeshaan soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah almost everything annagoo si saxa u samayn karna aan horta si khalad u samaynaa. Maanta hadda diblomaasiyaddeenna intii hore waa ka fiican tahay, aaday uga fiican tahay intay joogtay. Maanta ma joogto, waa ka fiican tahay. Laakiin weli waxaan ogahay maanta safaaradaheenna iyo hay-adaheenna iyo wasaaradaheenna, gaar ahaan inta diblomaasiyadda ka shaqaysay oo arrimaha dibadda ah, hadhow baa wasaaraddu dhihi doontaa waxbaa nalka sheegay. Waxaan ogahay dadkii ugu habboonaa oo mudnaa inaan horta loo dirin meelihii ay mudnaayeen. Ma ku qaldanaa taas? Kuma qaldani. Hadda maalin dhoweyd nin baa i xasuusiyey, oday weliba diblomaasiyiinta Soomaaliya ugu waaye aragsan ah. Wuxuu yidhi waa dhoweyd, maaqaan bil sanad iyo waxay ahayd ka hor meelahaas, dhowr iyo toban safiir la magacaabay. Marka wuxuu yidhi xeerka oo diblomaasiyadda ay wasaaradda arrimaha dibadda baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyey, madaxweynaha saxiixa 2015-kii, waxaa ku qoran habraac cad oo ah qofka diblomaasiga ah, gaar ahaan qofka safiir loo magacaabayo, sida ay tahay in loo maro. Habraaca ku qoran. Habraacaas waxaa ka mid ah dadkaas intooda badan marka laga reebo 10% oo madaxweynuhu xaq u leeyahay toos inuu u magacaabo, inta kale inay soo maraan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weliba soo maraan jaranjarooyinka wasaaradda arrimaha dibadda. Jaranjarooyin ay leedahay. Dee waa ogtihiin dadka macadka jooga, macadka inuu kusoo tababaro, inaa wasaaradda dhowr sano kasoo shaqaysid, safaarad lagugu attach gareeyo, aad soo laabatid, xagga lagu geeyo, dhowr iyo toban sano kadib inaa meeshaa gaarto maaha. Ninka odagaa wuxuu ugu yidhi dhowr iyo tobankaas qof oo la magacaabay, laba marka laga reebo, inta kale waxay baal marsan yihiin waddadii ku qorneed xeerka doorashada, xeerka muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa xeerka hadda annaga aan degsanay, annagii haddana saas ugu tumanaynaa. Marka markay taas dhacdo, hadhow kama fili kartid diblomaasiyaddaadi inay noqoto mid u adeegaysa wixii aan rabnay oo laga sheekeynayo Mukhtaar Buugga ku sheegay. Oo runtii dee dadka ay la tartamayaan waa dadkaas la sheegay oo hadda waayo aragnimadaas lahoo dee oo wadamada qaarkood 10 sano, 15 sano soo maray ayay la tartamayaan. Nin saaxiibkey ah oo siyaasiyiinta waddankan ka mid ahaa sheeke ayaan hore iga sheekay. Wuxuu yidhi gabaraan dhalay oo ku dhalatay London ayaa waxay igu tiri, "Aabo, Soomaaliya siyaasadeedu waa ku daashee." Tartanay waxay u gashay wasaaradda arrimaha dibadda UK inay diblomaasi ka noqoto. Waa ku guulaysatay, waa la qoray. Waxaa lagu yidhi waddadan aa saaran tahay oo maanta aa gashay, 15 sano kabacdi safiiraa ku noqon kartaa, laakiin 15 sana kaa xigta safiirnimada, waa inaad soo martaa jaranjarooyinkaas oo dhan. Marka waxay tiri, "Aabba, 15 sana Soomaaliya iska daba wareegayso, xildhibaan iyo wasiir raadiyayso, waana weysee. Anaaba kaa rajo fiican oo waddadeeda kaa dhow 15-kaa sane, ama iska imaansataa UK, tanaa ka fiican oo ka saxsan oo waddo xalaale ah." Waxaan waxaas isugu sheegaynaa waxaa haddaanan wax saxa ka shaqayn, wax saxa kama soo saari karno. Diblomaasiyadduna ummaddan Soomaalida waxyaabaha haysta ayay ka mid tahay.
Markana Shabeellaha Dhexe aynu aadno. Halkaas olole ayaa ka socda. Ujeedada waa in la diiwaangeliyaa dadka codkooda ka dhiibanaya doorashadu ay ku adkeysanayso dowladda federaalk Soomaaliya ee noqon doonta doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid a dadka isdiiwaangeliyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ka furno doorashadii qaranka Soomaaliyeed oo mataqaanaa nasiib waxaa noo ah dad aan aniga ka mid ahay iyo dhammaan dadka say u badan yihiin inay nasiib u yeeshaan inay mataqaanaa cid alle cidday rabaan ay gacantooda mataqaanaa ku ciil baxaan oo fikirkooda iyo mabda'ooda iyo waxay rabaan iyo ciddii waddanka wax u qaban karta iyo ciddii horumar u samayn karta inay codkooda ku doortaan, ayna cidna uma daba fadhiisanayn maanta in ay mataqaanaa Fikirkooda ayna cidna u daba fadhiisanayn, cid alle ciday rabaan ee codkooda iyo meel alla meesha sanduuqay wax ku ridaan ay ku ciil baxayaan.
Dadka reer Cadale, maantay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar 2025, waxaa noo bilaabatay doorashadii diiwaangelinta dadka codka codbixinta mustaqbalka. Waxaana ku faraxsannaha siday tahay hadda. Maamulka noo yimida ku wanaagsan waaye, annagana soo bixiddeena waa soo dhammaystirmaysaa. Haddana say tahay waa arki kartiin. Hadda shan goobood ay ka furan tahay Cadale, goobta koowaadna la joogtiin, insha Allah kusoo dhowaada. Adiga dowladdii hore, dowladdii 60 meydii wax ka dambeeya, doorashada noogu horreysa waay aan galnay reer Cadal haddaan nahay.
Cid kasta ee Soomaaliya ou codkiisa ku dooranayo qofka uu rabo, qofka uuna rabinna uu maya dhihi kariyo. Marka annaga waxaa laga yaabaa dad aan weli hadda berigii 60-kii marka la leeyahay hadda doorashooyin weligaynaba annagu kama codayn meel oo aan xur u nahay. Marka waxaan leenahay dowladda qaranka Soomaaliyeed horumarka ay ku tillaabsatay nugunay hoggaamihiisa waa ku taageersannahay, waa garab taagannahay.
Waxaa laga daahfuray degmada Cadale ee maamul goboleedka Hirshabeelle warqaddii codbixinta. Dadkaad arkayso oo saan u safan waxay doonto u ahaa warqaddii codbixinta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta si nabada ay ku furanto. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay weyn. Inta ka sokaa waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle madaxdiisa ugu horrayso, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan leenahay maamulka degmada Cadale, waxaan leenahay shacabka deggan oo sidoo kale u diyaara inay qaataan warqadahaas si daah furan. Waxaan soo dhowaynaynaa in allaale intii wanaaggan ka shaqaysa ama hadda u diyaarsan.
Heer degmo iyo heer tuuladeed lama kala maqna maanta. Marka waxaan leenahay aad iyo aad dowladdeena waa soo dhaweynaynaa, waana ku qanacsannahay warqadda ayna siinayso codbixinta. Inta dhimanna inay timaadaan rajaynaynaa, insha Allah.
Markana Somaliland aynu aadno. Maamulka Somaliland waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya sabab la xiriirta caqabadii ay kala kulmeen e visa. Maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay qorsheynayso dagaal cusub oo salka ku haya, ayay tiri maamulka Somaliland, hawada iyo socdaalka diyaaradaha, kaas oo la doonayo in lagu cunaqabateeyo shacabka maamulkaas ku nool. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Qadar Xuseen Cabdi Qadar Looge, ayaa sheegay in dagaalka hawada ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya uu yahay mid markaasi lagu soo qaaday Somaliland si cadaadis loo saaro maamulkaas. Waxaa intaa uu ku daray in iyadoo dowladda Soomaaliya sheegayso Soomaalinimo, haddana ay dagaal markaasi ku hayso Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida ay matasho ceeb iyo ayaan darro ayay ku tahay, ayuu yidhi, in iyagoo hawshoodii ku fashilmay ay ku daydaan in Somaliland cadaadiyaan. Waa nusqeen weyn oo iyaga ku timid, waayo qofka ayay ku leeyihiin Soomaalinimo ayaa rabnaa, balse dhabkama ah, ayuu yidhi wasiir Qadarlooge. Wasiirka waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi uu mas-uul ka yahay in maamulka hawada si buuxda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay heshiiska ay Soomaaliya hawada kula wareegtay xilligii wasiirka duulista iyo hawada uu ka ahaa maamulkii Axmed Siilaanyo. Wasiirka waxa uu sheegay in iyada oo hawada ay gacanta ku hayso hay-ad caalami ah, guddoomiye Xaashi si toosa ugu wareejiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax maanta dhacaya ay yihiin natiijada falkaas uu sameeyey. Somaliland ayaa ka qaylisay sharciga dalkugalka danabaysan ee e-visa ee ay Soomaaliya hirgelisay uu yahay mid lagu doonayo in lagu gudoomiyo shacabka Somaliland. Baarlamaanka dalka Jabuutina waxa uu isbeddel uu ku sameeyey dastuurka dalkaasi u yaalay. Waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa qayb ka ah in aan da' lagu xirin in loo tartamo madaxtinimada dalkaasi Jabuuti. Waryahayga Nuux Faarax Mahad Qardaawi ha faahfaahiyo warbixin abuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale waxa uu sheegay inuu u tartamayo, doonayana inuu qabto xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa maanta meesha ka saaray qodob dastuuri ah oo xadidayo da'da qofka xilka madaxweynaha qabanayo ee dalkaas. Dastuurka dalka Jabuuti ayaa qorayay in madaxweynaha uusan noqon karin qof ka weyn da'da 75 sano. Madaxweyne Geelle oo hadda da'diisu ay kor u dhaaftay 77 sano ayaa doonayo inuu xilka sii joogo, waxa uuna meesha ka saaray qodobkii diidayay inuu xafiis ka joogo. Baarlamaanka dalkaas ayaa maanta gebi ahaanba waxa ay meesha ka saareen wax da' ah in lagu xiro qofka noqonayo madaxweynaha waddanka Jabuuti oo haatan uu hogaamiyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dastuurka waxa uu u bedelay isagoo meesha ka saaray qodobkii sheegayay in qof laba mar ka badan uusan xilka madaxweyne qaban karin. Madaxweyne Geele ayaa hadda dalkaasi waxa uu maamulayaa markiisii shanaad tan iyo 1999 oo uu xilka u qabtay. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadan uu qaaday madaxweyne Geele, waxaana carab badan laga dareemayaa gudaha dalkaas, iyadoo laga cabsi qabo in ay diidmadan ay horseedo go'aan waddankaasi halis gelin karo, kaasi oo madaxweyne Jabuuti laga yaabo suuragalna ka dhigi karo in xilka uu ka huleelo kacdoon gudaha ka imaada darteed. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala bedelan uga falceliyey in madaxweyne Geele mar lixaad uu doonayo inuu qabto xilka madaxtinimada, isagoo meesha ka saaray qodobka dastuuriga ee xadidaya da'da qofka madaxweynaha ka noqonaya dalkaas, iyadoo oo dastuurka dalkaasi uu qorayay in madaxweyne uusan noqon karin qof ka weyn da'da 75 sano. Ilo xog gala ayaa waxa ay sheegayaan in da'da madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele haatan ay sii dhaafayso 77 sano, balse haatan uu doonayo inuu mar lixaad hogaamiyo xilka madaxtinimada ee waddanka Jabuuti, iyadoo dastuurka ay bedeleen maanta qodobada sheegayo amaba si guud tilmaamayo in 70 sano wax ka weyn aysan xil ka qaban karin waddanka Jabuuti, iyada oo baarlamaanku u ansixiyey dastuurkan xilli la furay da'da oo wax da'daba aan la xadidin.
Waa tahay, markana aynu eegno, daawadayaal, wararka caalamka. Waxaynu ku eegi doonaa dalalka Bakistan iyo Afghanistan oo xiisad xoog badan in dhawaalaba ay u dhexaysay, iyadoo wadahadallo xasaasi ay ugu bilowdeen labadaasi dal magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wadahadallo u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Istanbul, iyadoo Turkiga uu dhexdhexaadinayo labadan dal. Waxaa si la yaab leh wadahadalladan uga falceliyey wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asif oo warbaahinta u sheegay: "Haddii aan wadahadalladan heshiis laga gaarin, waxaan hubo waa in qaraxyo ay furmi doonaan oo mar kale dagaal uu dhici doono," ayuu u sheegay warfadyaanka. Telefishinka dowladda Bakistan oo dhankiisa baahiyey faahfaahin la xiriirta wadahadallada Istanbul waxa uu sheegay wadahadallada u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan in ay ka socdaan magaalada Istanbul muddo 6 saacadood ah, iyadoo labada dhinac ay matalayaan wufuud ka kooban toddoba xubnood midkiiba. Kulanka oo qayb ka ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisada sii kordhaysa ee xadka labada dal ayaa diiradda saaraya saddex qodob oo waaweyn. Kow, samaynta hanaan wadajir oo lagu maamulo xuduudda, in labada dal ay u hoggaansamaan sharciyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, dib u celinta qaxootiga Afghanistan ee ku sugan Bakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan wafdiga Bakistan ayaa telefishinka Bakistan u sheegay in wadahadallada ahaayeen kuwo adag, balse aysan jirin wax horumar muuqda oo laga gaaray, maadaama Bakistan ay weli ku adkeysanayso inaan loo gudbin karin heshiis ilaa iyo Taalibaan bixiso damaanad buuxda oo ku saabsan joojinta weerarada kooxda ku sugan gudaha Afghanistan ay ka geystaan xadka Bakistan. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.